Beentu noo sheegay, wax walba iga diray. Muxuu yidhi? Cara annaga maqan biyo deyntaa la cafiyey. Warqad baa noo soo dhacday, waxaa la yidhi ool waa la cafiyey, idinkana lidinma baahno. Go baana la yidhi, go, you can go, mama, mama, mama federal, you can go, mama. Father is there, Father Xasan Sheikh is there.
Alla wuu iga qusulsii kan dhin badanaa. Bal fiiri daniyo meel usoo fadhiista adduunka oo daldalaya. Bal ila dhageysta Faarax, waa itixaan wallaahi.
Kuwaan Faaraxyaal baa la dhahaa, kuwaana Xaliimooyin. Magacii qurbajoogtaa bixis, qurbajoogtaa bixis. Marka la isdagaalana Faarax Lugabaasta, Xaliima Kuus baa la dhahaa.
Wallaahi wadaadkan xariif waay gabar, waana la socoyayaa Faarax Lugu Baasto iyo Xaliima Kusey inaan isku wacno markaan isku kacsano. Waaba ogyahay, waa la socoyaa wadaadka gabar. Culamada wallaahi aad iyo aad ay noogula socdaan yaa, laakiin culamada xoogaa waxaa fiican inay noo soo fadhiistaan ee xoogaa feer ayagoo naqanayaan Faarax iyo Xaliima isla soo garbaashaan ee labada dhinacba ninba wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ka saxsan yahay noo kala sheegaan. Xaliima leh noo soo garbaashina.
Doonto shaqadaada maaha, siilkeeda iyadaa leh, ma garatay? Orodoo adigu reerkaagii.
Siilkeegay ku gaalowday, ha ku gaalaha ku noqotay, laakiin diinteedana soo weerarin, dadnimadayadana soo
Intay raacaysaa gabdhaha Soomaaliyeed alaab aad leedihiin ma aha. Naagtan Ilaahay iyo iyada u kala baxa. Idinku dalkiinnii si dhaha, idinkaa hoggaanka Ilaahay idin dhiibaya. Inankii kale hadlayey, waar anigu waxaan kuu sheegayaa, I believe ninku inuu hoggaanka u hayo reerkiisa. That's anu I'm actually a conservative woman.
Yay. Waxaa la yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Soomaalida community haddaan nahayna waa og tahay kama helno runta, laakiin runta waa lama huraan. Runta qofka sheega oo Ilaahay ugu jecel yahay. Marka bal aan sii wadano, aan dhegeysano Fatxiya Cabsiya meeshaan caawa fadhido jarjarka adduunkana Faarax ku hayso, bal laakiin runtii ka sheegaysaa waxay runta ah. Soomaalida kolley way dhibtaa kuwo hadaa dumarka qaarka ragga difaacooda oo bilaa micnahana iska jecelna hadaa waa dhibaysaa runtaasiiti, laakiin runta lalaga sheegooya wax been ay sheegaysa aaba iska yarba meeshan. Bal aan dhegeysana doodaanayti.
I believe ninku inuu reerka hoggaankiisa u hayo inay okay tahay, laakiin hadduu guuldarraysto ka waran? Sida 80% ay nimanka Soomaaliyeed u guuldaraysteen, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa reerahooda biila, iyagaa dalkii waxa taagan, iyagii Ilaahay bay ku nool yihiin. Dibadaha iyagaa u dawarsada carruurtooda, kiradii iyo cuntadii iyo raashinkiiba ama iyadaa u shaqaysa ama iyadaa supplement garaysa ama waxa weeya nin asaagooda looga soo jaraa. Marka xagu ninkan Soomaaliyeed ee doonaya xaqii Ilaahay siiyey oo dhanna inuu helo, intii xaq Ilaahay siiyey gabadha Soomaaliyeedna inuu qashinka ku daro, kowdhe raganimadii
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo likes-ka.
iyo qawaamnimadii Ilaahay maaragtay ugu talagalayna inuu maaragtay aaso, haddana doonaya inuu midhaheedii gurto, dee laysku heli maayo. Fadhiyo fuudi cibeed laysku waa. Adeer, nin raga waxaad tahay markaad waajibkaagii ka soo baxdo eed ballantii aad Ilaahay u qaaday aad ka nimankaa xataa aan diinta haysan baa ballantii baa waxa weeyaan reerahoodii ka mas-uula. Ninka raggaa waxaa lagu gartaa inuu reerkiisa ka mas-uul yahay, inaan carruurtiisu dayacnayn, inaan dalkiisu dayacnayn, inaan dumarka iyo dadku mas-uulka ka ahaa aanay dayacnayn. Ninka Soomaaliyeedna caan wuxuu ku yahay in dadkiisii iyo dalkiisii iyo naf.
Fatxiyoy, waxaa iga daba wadaa nin lagu soo koriyey haloo yeelo, soo raba haloo yeelo. Faarax waa nin lagu soo koriyey, soo raba haloo yeelo. Right or wrong, Faarax waa saxanahoo taagan yahay. Isigana saas keligiis ma aaminsano. Faaraxi kale haddaa usoo ujeeda Faarax inuu qaldan yahay, waa saxan yahay kuleey. Xaliimo dabadhaqne qaarkoodne waa saxan yihiin kuleeyihiin, ayagoo ujeedaan inuu Faarax qaldan yahay. Marka dee waa ujeedaahay community dhan oo nin qalad iyo sax ku support garaynayso horumar inay gaaraynin. In adeeray, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Gaalna hore uu yiri, "Charity starts at home." Ninka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay horto daryeelka inuu ka bilaabo gurigiisa, kabacdi oo daryeel meel kale ka bilaabi karaa. Hadda Faaraxaaniita soo qabsanayo gabadhan hadda meesha taagan oo ninka ajanabiga qabto oo u fafakana, maxaa taas ugu galay? Waxaa laga yaabaa kaasoo kale hadda too isiga qabay iyo gabadhuu dhalay inay dayacan tahay iyo wiilkiisa inay dayacayin. Kuwaas horta inuu caawiyo waaye, markaasaa dadka kale la caawi karaa.
Qawaamnimadii waanu idiin ogol lahaye, qaata qawaamnimadu, laakiin iyo raganimadan la sheegaya labaduba waa derajo. Wax derajo iska qaata had iyo jeerna nin Soomaaliyeed unbaa jira. Walaala, derajadan iyo habar yar xaq iyo xuquuqtoona umaydaan lihidin. Ninkii diyaar u ah ee doonaya inuu maaragtay muujiyo, waxa weeyaan waa nuu ogol lahay, laakiin xaq haddaydaan u lahayn dee meel iska dhiga, because nin Soomaaliyeed the vast majority of them way ku guuldaraysteen mas-uuliyaddii Ilaahay saaray.
I fahamteen? This Majeerteen ayay qusaysaa, not everybody else. Qofkii kale oo ku jiro ama wax iska ilaali. Tolkayaani la hadlooyaa. I'm talking only Majeerteen. Majeerteenow, meesha adinkaa diiqka e yaa aniga marka dooro oo madhashee ha iga dhiginina, oo cuq ku jirta, dooro cuq ku jirta ha iga dhiginina. Majeerteenoo, kor iisoo qaada. Waa idinla hadlay, kow maaha, labo maaha, saddex maaha. Magaca majeerteennimada xataa ma ku fikan waaye? Magaca majeerteennimada xataa ma iigu dhaqaaleyn weyseen? Yaa magacaa idinla wadaaga xataa kor ma iigu qaadi weyseen? Majeerteenow, dadka kale oo dhan koray ii qaadaan, ummadda kale oo dhan. Adinka unbaa hoosta igeliya, adinkaa cagta isaara. I don't know, qofkiina waad silicdiliyeysiin, dadka kalena waa iska gadaan. Yaa dadka kalena waa iska gadaan. Annaga waa is ognahay, waa iska dhalana, waa isnaqaanaa. Yaa qofkaaga qof kuugu sokeeya inaa caburi sidaa jeceshahay, inaa silicdiliyey sidaa jeceshahay. Haddaa is leedahay naagtan abaal ma lahan oo markaa wax siisid aday kugu soo jeesanaysaa, ulajeedada badanaa iska dhaadhacsiiseen saas waaye. Qof qof gardaro ku maaga ma jiro. Adiga wax isiiyey haddaada imaagin, aniga see kuu maagaa? Adaaba abaal ii gashee. No, waxaas waa riyo, waa riyo, waa been, waa been. Been fakatana sida lagu soo qabto waa adag tahay. Anaaba afkayga la taaganba. Ani Majeerteenka caqliga la hadlaaya, kuwa caqliga leh oo caqliga saliimka ah haysto, kuwa caqliga saliimka ah haysto, wax fahmi karaa la hadlayaa. Noolaag Majeerteen nacas waa ka buuxaa. Kuwa nacsiinta uma hayo sheekada, kuwa caado qaadatayaasha ama ninaada ama naaghaada uma hayo sheekada. Majeerteenka wax fahmi karaa ya waa aniga u haayaa. Saaxiib Majeerteen, adiga haddaanan ku caayin oona kula kaftamin oo aanan kugu ciilbixin, yaa rabti inaa caayo? Yaa rabti inaa ku ciilbaxo? Yaa rabti inaa canaanto? Yaa rabti inaa wax ka sheego? Ii sheeg. Adiga inaan kaa bilaabo waay. Yaa adiga markaan kaa bilaabo waay. 24-ka saac caydayda kaala qodxa may wadataa. Adinku waa iscaysiini. Aniga caydayda qodxo may wadataa, qodxo yaa qodxo sun e may wadataa caytintayda. 24-ka saac Majeerteeno waa iscaysiini. Yaa tayda maxaa u calaamadaysataan?